Arrintan ayaa haddaba si gaara saameyn ugu yeelan doonta maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo Imaaraadka Carabta uu si gaar u taageeri jiray.
Waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn ayaa soo saaray go'aamo ka dhan ah dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ansixiyey xeerka ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ay golaha wasiirada maanta yeesheen ayaa lagu buriyey amaba lagu baabi'iyey heshiisyadii difaac iyo amni ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay kula jirtay maamulka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka difaaca qaran ee madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah.
Kalaabashada iyo burburinta heshiisyadii difaac iyo amni ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay kula jirtay maamulka Imaaraadka Carabta ayaa iman haya xilli maamulka Israel uu aqoonsaday maamulka Somaliland, Caydruus Azubeydkii Yemenna laga dhex tahriibay gudaha Soomaaliya, isagoo la mariyey magaalooyinka Cadan, Berbera iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Sidoo kale go'aankan ayaa kusoo aadahaya xilli dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta lagu tuhunsan yahay inay ka dambeysay aqoonsigii maamulka Somaliland, dhinaca kalena in ay keentay Israel gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena maamulka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba ka aamusay amaba ka gaabsaday garab istaaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa haddaba si gaara saameyn ugu yeelan doonta maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo Imaaraadka Carabta uu si gaar u taageeri jiray, ciidamo badan u tababari jiray, dhinaca kalena dhaqaale aad u badan uu ku bixin jiray si loogu carqaladeeyo wadajirka dhuleed iyo madax banaanida dowladda Federaalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa loo arkaa mid weyn oo masiiri ah oo go'aamin doona jihada saxda ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay u jihaysatay si ay u difaacdo qarannimada iyo madax banaanida dalka. Adigu maxay kula tahay?